Xamde Yuusuf Ibraahim oo loo yaqaano Xamde Qaali iyo Barwaaqo Maxamed Xaashi oo loo garan og yahay Barwaaqo Qalanjo, oo ka mid ah fanaaniinta sida weyn fankoodu uga soo dhex baxay magaalada Hargeysa, ayaa muddo ka badan 2 bilood ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xadhigooda ayaanay weli xukuumadda Somaliland ka hadal. Qaar ka mid a ehelada iyo asxaabta labadaasi fanaan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhigga fanaaniintani Xamde Qaali iyo Barwaaqo Qalanjo. Geesta kalena waxay cod dheer ku sheegeen in xukuumadda Somaliland ee uu gadhudeeka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay cafis uga dalbayaan labadaasi hablood.
Halkan waxaan maanta shir ku jirnaa hablaha naga xidhan, maxaan ku dhahday, Xamde Qaali iyo Barwaaqo Qalanjo, oo dhibaato samaynin oo Xamarka ay tageen mooyaane aan Somaliland wax dembiya ka geysan. Maxaan ku dhahday, Xamarna aan iyagu aanay ugu horreynin, dad badan oo ka horreeyay ay jiraan, ase iminka ay qaar maqayaan bas ay joogaan. Waxa weeye iyagoo dembigaa ay lagu qaaday aan lagu qaadin, ase iyaga, maxaan ku dhahay, dembi lagu qaaday, hase ahaatee maxkamadda sharafta leh ay fasaxday oo, maxaan ku dhahay, xornimadoodii u fasaxday, asagoo iyagoo wax dembiya lagu waayo oon Somaliland aanay ka gelin. In, maxaan ku dhahay, si sharaf leh oo qiimo leh oo qaayale iyo dowladeeda sharafta ka codsanaynaa in loo soo daayo ayagoo oo, maxaan ku dhahay, aanu saa ugu taagan daraadeed.
Maanta waxaanu halkan saxaafadeed ku qabanaynaa, haddaan nahay dhalinta Somaliland, in labada hablood ee fanaaniinta xidhan ee Xamde Yuusuf iyo Barwaaqo Qalanjo xorriyadoodii loo soo celiyo. Bishii afraad 20-keedii ayay ahayd markii ay Xamde Yuusuf guriga ay ka degantahay magaalada Hargeysa ay ka qabteen ciidanka CID da Somaliland, iyagoo markaa ku eedeynaya waxaa tagtay Xamar ama tigitaanka Xamar uga dhigaya kiis. Hase ahaatee waxay xidhan yihiin hadda muddo ku dhow 2 bilood. Iyagu sharciga kama weyna, sharciga way u hoggaansan yihiin haddii wax dembiya iyo wax kiisa lagu helo. Laakiin waxa weeyaan muddo bil ah hadda waxay kiiskooda ku jiray maxkamadda gobolka ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolku markay dacwadeedu dhageysatay, hablaha wax kiisa mar haddii aanay ku haynin oo ay wax kiisa ku weyday, way fasaxday, iyadoo go'aan ka soo saartay ah in maxkamaddu ay u celiso xorriyadoodii. Hase ahaatee xeerlaalinta ayaa waxay ka qaadatay racfaan, iyagoo hablaha xorriyadoodii loo celiyay mar haddaan qarnimada Somaliland ay wax u geysanin, tegitaanka Xamarna kiis cad loogu waayay inaanay wax aflagaadaa marna aanay Somaliland u geysan. Maxkamadda gobolku way fasaxday. Kadib waxay qaateen xeerlaalintu racfaan, racfaankaasoo ay xeerlaalintu ka qaadatay. Hase ahaatee hablahan Xamar way tegeen. Dee shacabka Somaliland, shacab badan oo reer Somaliland way tegeen, fanaaniin iyaga la mid ah iyo qaar ka horreeya way tegeen. Hatal aan fanaaniin baa joogta. Madaxdeenu sidaynu ognahay way la kulantaa Muqdisho, way la kulmaan madaxda Soomaaliya. Caleemasaarkii maalintii dhow tala Kismaayo, dee madax inaga Somaliland ka mid ah ka qayb gashay. Marka Xamar tegitaankeeda, maadaama aanay hablahani wax aflagaadaa u geysan, marna aanay qarannimada Somaliland kasoo horjeedsan, anigu waxaan aaminsanahay Xamar baa la tegey inaanay qarannimada Somaliland aanay waxba yeelahayn, because inagu qarannimadeenu waa muqadas. Xamar haddii la tago iyo haddii gobollo kale la tagaba, innaga teenu way ka go'an tahay. Calan la qaatay iyo Xamar la tegey toona qarannimada Somaliland waxba uma dhimayso.
Waxaan ku dhahday, waxaan ka codsanayaa dowladeeda sharafta leh labada hablood ee dhalinyarada ee fanaaniinta Xamde iyo Barwaaqo Qalanjo, maxaan ku dhahday, iyadoon wax dembiyo ay Somaliland ka galeen aanay jirin, maxaan ku dhahday, wax aflagaado ay aflagaadeeyeen aanay jirin. Xamar tegitaankeedana dee kolley, maxaan ku dhahday, fanaaniin horena way tegeen, qaarna weli way ku maqan yihiin. Madaxda laftigeeda, maxaan ku dhahday, qaar baa taga. Wax dhiba, maxaan ku dhahday, haddii aanay Somaliland u geysanin, waxaan ka codsanaynaa dowladeeda sharafta leh inay xoriyadoodii u soo celiyaan.
Halkan waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka codsanayaa labada hablood ee Xamdi Qaali iyo Barwaaqo Qalanjo inuu dib xoriyadoodii lagu soo celiyo. Maxkamaddu way fasaxday, rafcana xeer ilaalintu ku qaaday unbay hadda ku dambeeyaan. Insha Allah waxaan ka codsanayaa inay xoriyadoodii celiyaan.
Leegna wuu ku xukuman yahay, intaa midna lama odhanin. Way xukuman yihiin hablahan iyo way ku jirayaan iyo waa ka baxayaan. Waagii baryaba wuxun baanu u taaganay inaanu iyagii la leeyahay waa la soo daynaya, haddana lama soo daynayo. Marka waxaan xukuumadda sharafta le ka codsanaynaa inay hablaha sida ugu dhaqsiyaha badan si sharaf leh ay nugu sii daayaan. Haddii kiis kale amaba se wax kale oo lagu hayaa uu jirana, lanoo sheego oo lana idhaahdo waxaasaa jira.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.